Xogta Masar oo Xasan Sheekh ku cadaadinaysa arrin xasaasi ah, Villa Soomaaliya oo loo diiday taageero ciidan oo ay ka heli lahayd dalka Masar, Soomaaliya oo mar kale dhex taagan xiise u dhexeysa laba dal oo deris ah, iyo wararkii ugu dambeeyey siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalka oo eedeyn culus wajahaysa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Masar ayaa ku cadaadinaysa Xasan Sheekh Maxamuud arrin xasaasi ah xilli ay qorsheynayso in ay madaxa isu geliso Masar dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo markan siyaasad ahaan si weyn waa dalalka Itoobiya iyo Masar oo ishaya, hase yeeshee Masar ay rabto in Soomaaliya ay soo dhex marto. Madaxweynaha Masar waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegey dalka Masar. Safarkaas oo jadwalkiisu aynu helnay waxa waa markii shanaad ee uu madaxweyne Xasan booqdo dalkaasi tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya 15-kii Mey 2022. Safarkan ayaa la xiriira loolan juqraafi siyaasadeed oo ka aloolsan gobolka, gaar ahaan arrimaha la xiriira ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niilka iyo badda Cas, kuwaasoo ay Itoobiya ay si toos ah ugu dhex muuqato. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa safar kasta ku tilmaamta inuu la xiriiray iskaashi labada dal ah, halka madaxtooyada Masar ay inta badan safarada madaxweyne Xasan Sheekh u adeegsato cinwaano siyaasadeed oo u gaar ah. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin isbeddel muuqda oo ku yimid xiriirka labada dal ama iskaashigooda, mana jirto taageero muuqata oo Masar si toos ah ugu fidisay Soomaaliya marka laga reebo hub iyo gaadiid kooban oo aan si cad midna uga hadlin. Sida aynu xogta ku helnay, safarka madaxweynaha ee Masar ayaa yimid kadib cadaadiisa uga yimid dalka dhanka Masar, waxaana la sheegay in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu si weyn u doonayo in Soomaaliya ay ka qayb gasho shir madaxeed saddex geesood ah oo ay yeelan doonaan madaxweynayaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ka hor bisha Sebtembar. Masar ayaa doonaysa in shirkaasi uu noqdo madal ay saddexda dal isku mowqif ah uga noqdaan arrimaha la xiriira webiga Niilka iyo badda Cas, taasoo fariin cad ah u noqon karta Itoobiya xilli ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheynayo in uu daahfuro biyo xireenka webiga Niil. Abiy ayaa casuumaado u diray madaxda gobolka si ay uga qayb galaan munaasabadda xarigjarka biyo xireenka Abiy Abaay loo yaqaano. Waxaana la rumaysan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka mid yahay madaxda la casuumay, hase yeeshee wakhtigan uu ku sugan yahay Qaahira. Loolanka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ayaa hadda u gudbay heer gobol ama heer goboleed, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafkaasi uu ku faafo dalalka kale, taasoo suuragal ka dhigaysa in gacanqaad siyaasadeed ama militari uu ka dhaco Geeska Afrika. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay dhanka wararkii madaxweyne Xasan uu safarkiisa u adeegsan doono xeelad cudurdaar siyaasadeed ah, iyadoo la qorsheynayo inuu booqdo caasimado dhowr ah si uu qolo kastaahi ugu muujiyo qanaaco iyo dheelitirka mowqifkiisa. Go'aanka Soomaaliya ee ku aadan dib u soo nooleynta isbaysigii saddex geesoodka ahaa ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, ha noqdo ogolaansho ama diidmo, waxaa saameyn weyn ku yeelan doono sida Itoobiya uga falceliso tallaabadaasi. Ilo dunaasiyeed ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu si weyn uga fiirsanayo casuumad rasmi ah oo uu u diro madaxweynaha Somaliland Ciro, kaasoo weli aan booqan dalka Itoobiya. Safar uu qorsheeyey Ciro oo uu ku tegi lahaa Addis Ababa ayaa la sheegay inuu dib u dhacay kadib culays uga yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadii xigtay ee Itoobiya qaadi doonto ayaa si dhab ah loo ogaan doonaa marka uu soo dhammaado safarka madaxweyne Xasan uu hadda ku joogo Qaahira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya imtixaan diblomaasiyadeed oo culus, isagoo dhexda uga jira loolan siyaasadeed oo ay ku gorgortamayaan dalal aan u ogolayn in uu yeesho ila jir ama iga jir oo dhexdhexaad ah, taasoo mar kale u muuqato in ay dhex maanshoonayso Soomaaliya siyaasad arrimo dibadeed aan sal fadhin lahayn, sida ka muuqata safarada madaxweynaha uu ku tegayo dalkaasi. Dhinaca kale, villada waxay shaacisay arrimaha lagu gaaray kulanka Xasan iyo Al-Siisi ee ka dhacay Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan maanta kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Al Camayn dhigiisa Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa ku wada hadlay xoojinta xiriirka labada geesoodka ah iyo arrimaha istaraatiijiga ah ee labada dal, iyagoo si qoto dheer iskula soo qaaday dargelinta isku xirka labada shacab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Al Siisi ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in ay dhowaan dib uga furan doonaan magaalada Muqdisho xarun safaaradeed oo muujin doonta mudnaanta ay siinayaan xiriirka iskaashi ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa bogaadiyey doorka firfircoon ee Masar ka qaadanayso taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, caafimaadka iyo iskaashiga militari.
Villa Soomaaliya ayaa shaacisay in labada madaxweyne ay isla qaateen in la dargeliyo fulinta heshiiskii iskaashi ay wada saxiixdeen Agost 2024. Dhankiisa, madaxweynaha Masar ayaa muujiyey taageerada joogtada ah ee dalkiisu u hayo shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka dhanka argixisada. Waxauna Al-Sisi bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka ee xoojinta midnimada, amniga iyo horumarka dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay sii xoojinta xiriirka istiraatiijiga ah ay la leedahay dowladda Masar, isagoo uga mahad celiyey martiqaadka diiran ee ay ku qaabileen wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana soo gabagaboobmay kulankii Al-Sisi iyo Xasan Sheekh u dhexeeyey, inkastoo weli looga digayo Soomaaliya in aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Masar ay ka gaabinayso ciidamo ay keento Soomaaliya xilli ay doonayso inay saameyn ku yeelato siyaasaddeeda Geeska Afrika. Waxaa jira heshiis iyo ballanqaad hore oo Masar ay ku doonaysay in ay Soomaaliya ciidamo ku geyso, hase yeeshee waxay markan wajahaysaa hoos u dhac weyn oo la xiriira keenista ciidamada Soomaaliya iyo in aysan weli haysan meel istaraatiijig ah oo ciidankaasi ay degaan. Waxaana sidoo kale Masar ay qayb ka tahay howlgalka ee Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM, kaasoo hadda u muuqdo in uu weli hirgelin, hase yeeshee Masar ay si toosa u dooneyso inay ciidamadeeda u keento Soomaaliya. Welise waxaa laisku hayaa qaabka iyo sida ugu habboon ay Masar ku soo gelin karto Soomaaliya ciidamadeeda militariga, iyadoo la tix raacayo heshiiskii militari ay horey u wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Masar. Ayaa haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya fadeexado waaweyn oo muujinaya in Masar ay ka cagajiidayso geynta Soomaaliya ciidamadeeda iyo in aysan doonayn in ciidankeedu ku la'daan gudaha dalkan Soomaaliya iyagoo la dagaalamaya ciidamada kooxda argixisada. Haddaba dib u dhac ayaa ku yimid ogolaanshaha iyo imaatinka ciidamada Masar ee Soomaaliya, taasoo sababtay firaaq weyn oo ku yimid qaab dhismeedka howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Arrintan ayaa qasabtay in ciidamada Burundi ay sii joogaan dalka muddo ka badan intii markii hore qorshuhu ahaa. Sababtoo ah dib u dhacan, ciidamada Burundi oo qorshuhu ahaa inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bishii Juun ayaa hadda sii joogi doona ugu yaraan 6 bilood oo kale si ay gacan uga geystaan buuxinta baahida ciidan ee ka dhalatay la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Go'aankan ayaa waxaa gaaray Khamiisii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, oo ah hay'adda go'aanada ka gaarta arrimaha amniga qaaradda. Kalfadhigii 1287aad ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda Uganda Jeje Odongo waxa uu kusoo gabagabeeyey in joogitaanka ciidamada military iyo booliiska ee goobta ay muhiim u tahay jihada istaraatiijiyadeed ee howlgalka iyo sidoo kale kaadkaanshiyaha kooxda argixisada Shabaab. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.